Waxaa qadka noogu jira wasiirka warfaafinta, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys. Asagana dhowr daqiiqa ayuu nala hadli doonaa. Wasiir, kusoo dhawow haddaa ay maqlaysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamantihiin dhammaantiin. Si weyn ayaan kaga mahadcelinaynaa isu soo baxan weyn aad maanta ku dhigaysaan Minnesota, idinkoo kasoo horjeeda gardarrada qaawan ee dowladda Etoobiya ay u bareertay. Waxaan mar kale idin caddaynaynaa in dowladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay diidmadeeda qayaxan ee damaca Etoobiya, islamarkaana aan marnaba la aqbali doonin in la haweysto taako ka mid ah dhulkeena. Soomaaliya waxay mar walba u taagan tahay derisnimo wanaagsan iyo iskaashi, laakiin markay dhacdo xadgudub noocan oo kale ah, marnaba ma yeelayno. Waxaana ilaalinaynaa islamarkaana difaacaynaa qarannimada, wadajirka iyo madaxbannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan u sheegaynaa dowladda Etoobiya ugana digaynaa inay ka waantoodo falalka ay waddo oo wax u dhimaya nabadda gobolka iyo caalamka intiisa kaleba. Mar kale waa idinkaga mahadcelinayaa sida wadannimada leh aad u muujiseen dareenkiina ku aadan ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan idin rajaynayaa guul. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato. Mar kale mahadsan idiin.
Aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Mudane wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa inaad khadka noo soo gasho iyadoo xilli aroor hore ay ku tahay hadda.